Fadhigii 96aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah. Ugu horreyn, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanuu ka xog warramay xaaladda amni ee dalka. Sidoo kale wuxuu golahu warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo golaha uga xog warramay geedi socodka diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2023 iyo meelaha ay miisaaniyaddu muhiimadda saarayso. Sidoo kale wasiirku wuxuu golaha la wadaagay warbixinta shirka madasha dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo la qabanayo horaanta bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed ayaa golaha wasiirada hor keenay xeerka adeega kaalmada ee dadka aan qabsan karin qareen u dooda. Xeerkan oo wasaaraddu la kaashatay diyaarintiisa xafiiska garyaqaanka guud ayaa wasiirku wuxuu sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda ay u leedahay dadka aan awoodin inay qabsadaan qareen u dooda. Gabagabadii shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu cod ku meelmariyey xeerka ciidanka damdamiska Somaliland oo doodiisu golaha ka socotay fadhigii kan ka horreeyey, waxaana oggolaaday 29 xubnood, waxaa diiday 2, cid ka aamustay ma jirin, sidaasna ayuu ku ansaxay xeerku.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.